Hogaanka hay-adda World Food Program iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, khaasatan arrimaha bini'aadnimada, deeqbixiyayaasha dalalka kala duwan ka socda, bulshada rayidka ah oo maanta ay hormuud u tahay Marwo Jawaahir, dhammaan bahda qadiyadan ahmiyadda le ka shaqeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halkan u joognaa inaan weyneyno oo garab istaagno saaxiibada Soomaaliya, khaasatan howlwadeennada hay-adda World Food Program oo maalmaha adag ee qadhaadh nala shaqeeya, maalmaha dadka Soomaaliyeed nafahooda la badbaadinaya nala shaqeeya, maalmaha laga jawaabayo gurmadka degdega bini'aadnimada, khaasatan xagga abaaraha ba'an iyo halista macaluushu ay sida daruurta korkeenna u hadhsanayso, ama daadadka ba'an sida kuwa dhowaan la filayo, Rabbi haynoo yasiree, ee El Nino. Dee ummaddii aan mahad celin oo inta usoo gurmato u mahad celinna waa ummad run ahaantii dee duran bay noqonaysaa. Marka anoo ku hadlaya afka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida hooyooyinkii iyo waalidiintii halkan ka hadlaysay, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeen. Xilli adag buu adduun weynuhu ku jira. Dalalka gurmadka u baahanay ma aha Soomaaliya uun, ilaa iyo Ukraine iyo Gaza iyo guud ahaan adduunkao dhan baa xaalada ka aloosan yihiin. Marka waxaan jeclay inaan u mahad celinno. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa sida qaabaysan ee qodobaysan ay qorshahooda u dejiyeen. Qorshahaasi mid ay iska mu'alifeen ma aha oo ay maleeyeen, waa qorshe ku dhisan qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Marka istaraatiijiyadoodu waa mid ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed, iyaga oo soo waraystay muwaadiniintii iyo iyagoo ka dheegtay oo ka dheehday afkaartayada qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. Qodobada asaasiga ah sida badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed, sidii qofka ama qoyska loo kobcin lahaa karaankooda ay isku filnaan karaan, sidii loo garabgeli lahaa hay-adaha dawliga ah iyo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha adag ba aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku rajo weynahay shaqadaas inay nala sii wadaan. Annana waxaanu ku dadaalaynaa maalin maalmaha ka mida inaanu shaqada ka kaafino oo ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed isku filnaadaan.